Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha ee qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu qaadaa dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay mawaneedmana waxaa ka mid ah Farmaajo iyo sidoo kale madasha mustaqbalka oo xilligan jaanta isla helay. Hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen kulamo waaweyn, shuruudo Farmaajo uu ku xiray madasha mustaqbalka oo xilligani si weyn madashu u aqbaleen, iyo sidoo kale kubiiridda Farmaajo madasha mustaqbalka maxay xilligan culays oo ku keeni kartaa hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Xasan? Kulamada xilligani Muqdisho sida weyn ugu yeelanayaan Farmaajo iyo sidoo kale madasha mustaqbalka waan idin la wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda isaguna ku saari doonaa burcadbadeeda Soomaaliya oo la tilmaamay xilligan inay gebi ahaanba afduubteen, sidoo kalena ay cashare lamilaawaan ugu dhigeen, gacantan ay ku hayaan markab zanada military iyo sidoo kale waxaa saaran oo lagu sheegay inay taashida ay leeyihiin Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Burcadbadeeda Soomaalida oo xilligan u dhacday Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Iiraan, fariin la tilmaamay burcadbadeeda in loo soo furay inay markabkaasi sii daayaan, iyo sidoo kale cabsi laga qaba inay Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiintu weerar ku soo qaadaan xeebaha Soomaaliya iyagoo baadigoobaya markabkaasi. Xogihii ugu dambeeyey markabkaasi iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, gudoomiyaha ee degmada ee Dolow ee Soomaaliya ayaa si weyn xilligan uga hadlay siyaasadda qariban ee xilligani siyaasiyiinta gobolka Gedo, jahawareerka iyo sidoo kale faragelin ba'an iyo curyaamin uu sheegay dowladda xilligani ee muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyada ku hayaan gobolka Gedo, iyo sidoo kalena uu tilmaamay reer Gedeyna u muuqdaan kuwaan gebi ahaanba fahmi karin dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka shaqeynayso dowladda waqtigu ka dhammaaday. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madasha mustaqbalku maalmihii ugu dambeeyey waxay si weyn ugu galeen badigobaadi xoogan sidii ula wareegi lahaayeen Farmaajo madasha mustaqbalka. Ayaana si weyn ugu arkayey Farmaajo inuu xilligan yahay muhiim iyo sidoo kalena si weyn u doorbidaya Farmaajo iyo sidoo kale qorshayaasha madashaasi xilligan ugu soo biiri karo. Farmaajo ayana madasha mustaqbalku arkayeen haddii uu garabkooda kusoo biiro inuu wax badan kusoo kordhin doono, iyo sidoo kale xaalka siyaasadeeda xilligan cakiran, hogaamiyaha loo tabarla-yahay ee waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud in xal waara loo heli doono, iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Si kastaba hatee arrimahaasi maadaama la tilmaamayo xaaladdu xilligan inay tahay mid sii cuslaanaysa maalmihii ugu dambeeyey, jaawarar iyo sidoo kale fashil xogan uu si weyn uga dhex taagnaa mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha mudadhaafka ee Xasan, ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn madasha ee mustaqbalku inay si weyn ugu arkeen Farmaajo inuu yahay nin xilligan ahmiyad weyn haatan ee ay u qabaan mucaaradka, iyo sidoo kale inay Farmaajo u arkayaan nin xilligani wax badan haatan oo culaysa saari karaa hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday, iyo sidoo kale inay tillaabooyin culus oo doonayaan madasha mustaqbalku inay qaadaan in Farmaajo la-aantii wax walba ay si weyn ugu adkaadeen. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ugu horeeyaan kuwa Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa si toosa madasha mustaqbalka ee toddobaad kahor ugu sheegay haddii ay doonayaan inay ka adkaadaan Xasan Sheekh, iyo sidoo kale in haatan mucaaradku xoogeyso, in la doonayo mucaaradku inay gudahooda ilaaliyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka, laakiin mucaarad ka soo horjeeda ay tahay gabaadka xilligan uu helaya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey madasha mustaqbalka xubno ka mid a ayaa u diiday kamid noqoshada Farmaajo madasha mustaqbalka, taasi oo si weyn xubno ka mid a madasha mustaqbalka sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyagu ay si weyn ugu talinayeen: war Farmaajo ha nagu soo biiro, culays badan ayuu ku kordhin doonaa hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday, waa nin mig iyo sidoo kale miisaan culus ku dhexle bulshada Soomaaliyeed, taageero inagu aanan lahayn kule gudaha bulshada Soomaaliyeed. Sidaasi darteed Farmaajo kama maarano, waa inaanu Farmaajo xilligani qaybi ka noqda mucaaradka. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre iyo sidoo kale Roble ayaa u arkayey inay ahayd fursad ay si weyn uga adkaan kareen, si weyn Farmaajo uga saari kareen inuu mucaaradka xilligan awooda ku yeesho. Xubnaha ayaa cabsi weyne ka qabay Farmaajo marka iyagoo kusoo biiro magac iyo sidoo kale awoodda ku dhex yeesho, kadib inuu la wareegi karo awoodda mucaaradka iyo sidoo kale hogaaminta mucaaradka iyo saameynta mucaaradka xubnahaasi xilligan ay ku dhex leeyihiin inay waayi karaan. Arrinta ayaa keentay in Farmaajo banaanka la dhigo, in loo diido kamid noqoshada madasha mustaqbalka, iyo sidoo kale tillaabadaasina noqotay midda keentay Farmaajo xisbigiisa Nabadii Nolol inuu isku dubaratay kaadiriin waaweyn iyo sidoo kale xubno xilligan si weyn siyaasadda gudaha loogu yaqaano, wasiiro hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan inuu xisbigiisa kusoo daro, xisbigiisana uu noqdo, maadaama iyagu xilligii talada dalka lagala wareegayay ay si weyn ugu doodayeen dalku waxaanu ka qabanaynaa doorasho qof iyo cod, xilligaasi guddigeeda doorashooyinka ajendayaasheeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda ay diyaarsanaayeen. Laakiin hogaamiyaha maanta waqtigu ka dhammaaday waa Xasane uu xilligaasi ku duqday inaan waqti loo haynin doorasho lagu qabto, dowladdii Farmaajo waqtigu ka dhammaaday, inuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii kula dagaalamay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Si kastaba hatee, maadaama arrimahaasi ay jireen, fashilkaasina horay dowladdii madaxweyne Farmaajo ay kula kulantay mucaaradka iyo sidoo kalena mucaaradku ka biyadiideen.
Farmaajo doorasho qof cod inuu ka qabto dalka ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligan u keentay in Farmaajo uu si weyn ee xilligan isaguna doorashadiisii hore uga shaqeeyay, iyo sidoo kalena uu sheegay Farmaajo inuu isagu taageersaya, sidoo kalena uu doonayo doorashadii xilligaasi isagu ka shaqeynayay inay xilligani dalka ka dhacday, iyo sidoo kale doorasho qof cod inuu taageersiya. Arrintaa marka waxaa la tilmaamay inay mucaaradka ku keentay culays aad u xoogan, fashil, iyo sidoo kale mucaaradku inay dareemeen culeysyada xilligani uu Farmaajo ku leeyahay siyaasadda geega Soomaaliya. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaana mucaaradka si aan gabashada nagu sheegay Farmaajo la-aantiisa inaysan wax badan mucaaradku xilligan u suurtageli karin, in la doonayo mucaaradku haddii ay ka adkaanayaan Xasan Sheekh in Farmaajo garabkooda kusoo biro. Taa waxay keentay in badagoob xoogan iyo sidoo kale raaligelin loogu tago Farmaajo hoygu ka degan yahay magaalada Muqdisho, in lagu qanciyey kusoo biridda Madasha Mustaqbalka. Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu shuruudo adag ku xiray ka mid noqoshada Madasha Mustaqbalka. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay si weyn u aqbaleen Madasha Mustaqbalka qaybooda kala duwan, iyadoona madashu xilligan la tilmaamay Sheekh Shariif Axmed Madoobe iyo sidoo kale Said Abdullahi Deni hogaaminaya inay ku qanceen kusoo biridda Farmaajo iyo sidoo kale kamid noqoshada Madasha Mustaqbalka, iyo sidoo kale Farmaajo xilligan inay u arkayaan inuu yahay ninay xilligani si weyn haatan haddii uu garabkooda kusoo biro wax badan ugu suurtageli karaan. Arrintaa durba waxay keentay fursad aad u xoogan. Hoyga Farmaajo ka degay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo aada u weyn, xubno ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale Farmaajo ayaa si weyn ugu lafaguray xaalka dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho in looga dhawaaqi doono maalmaha soo socda kulan weyn oo mucaaradku ugu imaan doonaan, laguna shaacin doono madal cusub oo mucaaradku yeelanayo, iyo sidoo kale in Farmaajo madashaasi ka mid noqonayo. Dhanka kale, xoge ayaa sheegaya inay iyadana badigoob xogan ugu jiraan Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale mucaaradkiisa, iyadoose la ogsoon yahay in Cumar iyo sidoo kale xubnaha la socda yihiin kuwo si weyn xilligan ugu xiran Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo dhaqaale xilligan ka qata Villa Soomaaliya si weyn lagu xamanayo. Laakiin xilligan mucaaradku inay magaalada Muqdisho ka wadaan kulamo gudahooda ay ku midaysmayaan ayaa la sheegayaa inay tahay mudda sida weyn u muujinaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo mucaaradka kusoo biirideeda wax badan ay ka bedeli doonto siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Halka haddii aan uga gudubno xilligani burcadbadeeda Soomaalida ayaa la sheegay tillaabo ay qadeen inay xilligani muujisay inay ka gudbeen xayndaabkii ee biyaha xilligani Soomaaliya. Waxaa wararku xilligani sheegayaan burcadbadeeda Soomaaliyeed inay gacanta xilligani la galeen Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Markab la sheegay, sida ay xilligani warisay wargeyska lagu magacaabo New York Times, markab shidaal oo la tilmaamay in ay xeebaha Yemen kasoo afduubteen burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay inuu u rarnaa Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, waxauna si weyn ugu gooshayay calanka dowladda Eritrea. Tan ayaana muujinaysa in gacanka xilligani dhibaatooyin xoogan ay ku jirto iyo sidoo kale inuu ku jiro gacanta burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasi oo la tilmaamay inay xilligani si weyn badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed dhibaatooyin xoogan uga wadaan, iyo sidoo kale inay xilligan halkaasi maraakiibta maraysa khatar adag wajahayaan. Waxaa tallaabadan markaa ee durba ay si weyn xilligan wargeysku hoosta uga xariiqay burcadbadeeda Soomaalida in ay si weyn usoo rogaal celiyeen, iyo sidoo kale in shan markab oo xilligani qaar ka mid ah hub, shidaal iyo sidoo kale badeecado kala duwan ay sidaan in lagu hayo xeebaha ee Puntland. Maamulka Puntland xubno ka midana waxay shaaciyeen in burcadbadeedu soo rogaal celiso iyo sidoo kale burcadbadeedu xilligani si bahalnimoa inay badda deegaanada Puntland uga howlgelayaan inay tahay qorshe maalgelinteeda iyo sidoo kale qorsheeda ay si weyn uga shaqeynayaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen iyadoo ku magac xumeyneysa xilligani Puntland iyo sidoo kale in la doonayo qorshe xeebaha Puntland ay ku yimaadaan maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga in la wado xilligani la abuurayo burcadbadeed, iyo sidoo kalena ay sheegeen tillaabadaasi inay tahay mid xilligani si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale dowladda Turkiga uga shaqeynayaan. Waana tillaabo ay xilligani sheegeen inay tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan la doonayo in lagu geliyo xeebaha deegaanada Puntland. Halkaan uga gudubna qodobka. Gudoomiyaha degmada Dolow ayaa si adag xilligan uga hadlay dhibaatada siyaasadeed iyo sidoo kale fashilka xilligan siyaasadeed ee ka tagan gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Dolow ayaana sheegay in siyaasad xumida ka tagan gobolkaasi iyo sidoo kale in gobolkaasi uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu dhibana u ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo gudoomiye Lafey uu si weyn xilligan u xusay in caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn ee gobolkaasi haysata ay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale faragelin qaawan oo sheegay inay gobolkaasi ku hayso caqabad iyo sidoo kale dhibaato arrintaasi ay ku tahay xilligani bulshada gobolka Gedo iyo sidoo kale siyaasadda guud ee gobolkaasi. Hadaladiisiina waxaa kamid ahaa.
Qof aan kusoo leexanayna ma jirin. Waxaan raadinayna un waxa maanta aan haysano oo amniga ah inay noo sii hagaagaan. Amniga maanta meeshaan aan ku haysanana waxaa laga yaabaa gacmo fara badan inay ku jiraan oo nalala wadaagaa dhici karto. Cidda marka wax kula wadaagaysay haddaad warqabkeeda, socodkeeda haddaada qabin, waa dhibaatay leedahay.
Intaa sano hadda aan ka hadlayna marxaladaha isbedelaya waxaa ugu daran 2 sano hadda lasoo dhaafay. Wax badan aan ka hadalnay, laakiin dadku way fahmi waayaan. Laakiin maanta waxaa xoogaal ka tid juqraafiyaddii qaabka wax isku bedelayaan. Ana shalay aan bayraado nin yar aad u yar aan noqdo, laakiin marxaladihii meeshaan soo marayay oo gobolkan soo marayay waxaa ii muuqanayay wax dadkayga ku habboon inaysan ahayn. Dad badan yaa laga yaabaa inay lahaayeen waxaan waa qaraar yihiin, dadkii mataqaanaa dowladda la raacay, kanaa la sameeyey, qaabkaa la sameeyey, saan wey, kan wey, Garbahaarey waa laga raacay, Baareeraa laga raacay, Buulaxa waa laga raacay, intanoo helicopter baa socoto, intanoo kii kala socoto. Laakiin aniga waxaa ii muuqanayay inaan annagaa isdhaman in laga shaqeynayo intanada geedka kuwaas fadhiya saakato inaan kala lamaano, kala dhimano, ququb balaayo. Maxaa yeelay wax maalin walba xasarad Kismaayo iyo Muqdisho ka dhexayso haddii adiga laguu soo raro oo siyaasad ah oo adigana saaka koob shaah aada shuban karin kawr. Laakiin annaga ummad jirtaan oo deegaankan degan, ummadda deegaankan degan masaalixdeeda ayadaa la rabaa inay ka fikirta la rabaa. Waxaan isku dayay aniga shakhsiyadayda inaan wax daaweeyo qof kastoo aragti gaara qabo, anoo og qofku wuxuu ka shaqeynayo, aragtideeda uu neceb iga soo horjeedo yaa haddana qofka waxaa leenahay walaal saar maana saa wax u jiraan u kaadiyo qaabaan. Annagii haddana xasarad naloo soo aniga dadka lala hadlayay baan ahaa. Walaal waxaan xoogaa ma qurux badnay, maad naga daysaan baan ku uri. Saaka deegaanka anaga intaasu sababsaday bas meeshay kusoo dhamaadeenna saaka markhaatia ka tiri waad nooshiin. Haddana qaabka ayka dhawaankii qoob qabta dhacday oo la tegey Raaskamboni oo dagaalka Raaskamboni ka dhacay, intaasoo oday oo aniga qoyskayga hoosaha Bulaxa ka imaaday la aabulay, meesha xerooyin baa laga furayaa, intaa ciidamo lagu tababaraya. Barnaamijkaasoo dhan waxyaala wax iska hayda qaab kale iska hayda. War ciidan la tababaraya maanta ma jiro meesha, xaduudan laguma tababarayo. Nabadgelya haysanaayo, nabadgelyadana aan haysano. Wixii intaas ka baxsanoo ciidan la tababaraya iyo xasaradii dhibaato, aniga ina xasarad haddan bii sheegaya sida banaan bini'aadanka qofka hadduu isaga xasarad raadsado hadda cambaa markaan soo galana askar xataa lama socon, waa iska soo galla shalay saasoo kale aan u joogna. Haddaan isku qufulin qarax baa dhacaya, dhibaataa dhacaysa iyo askari intaa istaaga intaa istaagdana maxaa soo kor naf maa badbaadin karaa? Annaga ma badbaadin karo xasaradaas. Marka qofka si uu arkaa, marka qofka hadduu guri raadinayo 100,000 baa lagu siin ama 200,000 baa lagu siin. 200,000 maxaa ka dambeeyo? Adiga wax ka dambeeya ma taqaan. Adi shaksi baa tahay, 200 aad qaadaysaa, guri baa laga yaabaa ama Nairobi ama Addis Ababa inaad carruurtaada uga gato. Maxaa kaa gala wixii meesha ku dhamaanaya? Nin lacagtan qaado, Axmed baan rabnaa inaan la dagaalano, qaabka rabnaa inaan la dagaalano. Nin hadda Axmed halkaas jooga, meeshan maxaa yaala? Meeshan nolol ma taalle. Maxaa laga qaban oo gaar qaabaan? Maxaa yeelay haddii wax la qabsanaya Kismaayo hadda ka dila oo dhaqaale yeelaya meesha hadda gobolkan maxaa maanta ka jira oo nolol sida banaan wax ka jira malo. Haddii xasarad loo soo raro adigana aad xoogaa yar hadday kuu muuqato nin dhalinyaro tahay, waxaaga haddaad baawur iyo waxay qurxaa iskaga socoto waa dhex gasha waa lagula caayaya. Waxay ka Ilaahay waa markhaati kaa maalin maanta baa la isku xisaabin doonaa. Cidda laga soo riday baan ahaa ilmaad real, waxaan suurtagal maaha, naga daayay. Waad wada intaas wasiir baa waxay tageen Garbaharey. Arrintii aragtida ayada ahayd annaga reegadaa maxay nagu sababtay? Garbahareyna dadaa ku dhinta waa la socotaa, Baarare dadaa ku dhinta waa la socotaa, Buulaxa dadaa ku dhinta waa la socotaa. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga arrin baa noo taala. Marka annaga arrinta noo taala, walaalayaal, waxaa weeye nabadgelyadanadii in hayso. Annagana xaduudan aan degan, xaduud haddaan degannahay masaalix baa noogala baahan yahay, caqla noogala baahan yahay. Caqligana inuu shaqeyn rabo waa kuwana xoolaha annaga waa meeshaas ka maray. Masaajidda waa kuwana nimanka hadda deriska nala masaajidda 9 saac nimaa laga adiba, cid hadda ay caqabad ku hayaan ma jirto. Ganacsiganaga gaariga ka imaada Berbere iyo Jigji iyo Jabuuti ka imaada, ganacsatada magaalada joogto meeshaan hadda fadhiya meel ay ka sortaan ma naqaan. Suu socda kan usoo istaagaa, wuu soo gudbaa. Nabadgelyadii ka mid tahay iyada sideed. Haddiise maanta xiriir jirin, wanaag jirin, dadka nagaan kulli qof Etoobiya maamulkeeda ama ciidamadeeda yaqaano gudaha ku jira ma jiro. Haddana xaduudanada waxaan isticmaalnaa kalsooni. Dadka caafimaadka meeshan ka waxay aadaan hawaasi aadaan, mararka qaar ayagoon sharci haysano warqad caafimaad bas wato iyo wataa. Juqraafiya siyaasadeed bilatay. Hadday juqraafiya siyaasadeed bilatay, annaga hadda maanta Eritreana deris lamanin, Masarna deris lamanin, ama Egypt nimankan lo.
Siyaasadda caawa xaduudan taallo oo Doolo loo Doolo udhexaysa Doolo Soomaaliya, Doolo Etoobiya laleeyahay, Ilaahay baan ku dhashay, tala xumo ka xun inaan saaka Asmara iyo ama Eritrea iyo ama Egypt inaan u hoos fadhiisano wax suurtagala ma.
Kaasi waxaa gudoomiyaha degmada Dolow. Waxa uu si weyn uga hadlay dhibaatooyinka iyo sidoo kale mashaqada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in gobolka Gedo si weyn ula dhibtoonayo khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo, isagoona sheegay taasi in looga gudbi karo maskax fiyow iyo sidoo kale siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanada gobolka Gedo inay fahmaan dhagaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan iyaga marnaba aanan dan u ahayn. Intaaynu kusamir dhabanteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan la kulantada booxiisa leh.